Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda ku Daaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii QuickBooka, cashirka ugu dambeeyey oo desktop offline ku qaadan. Cashirka waxaa qaadan doonaa backup and restore. Xogtaada, macluumaadkaada inaad backup u samaysid, danna soo restore gareysid. Backup wuxuu faa'iido u leeyahay kambaniga mar walba ku shaqaynaysid. Haddii offline uu yahay, xogtaada, macluumaadkaaga galab walba inaad backup ka dhigataa. Guriga markaa geysatidna, xogtaada dib haddii macluumaad inaad ku dirta u baahatid, qofaa kusoo noqon karaa. Lacagta deynta dhiib ma dhehaysid. Lacagta deynta markuu dhiibo ama lacagta deyntii aad soo tuuro markuu ka dhaco, automatic lacagta deynta adoo gurigaaga joogto habeenkii inaad ka jiri kartaa loo baahan yahay. Mise dalab markuu soo dhiibto, isla habeenkii guriga inaad ugu hordhigo. Marka ma dhehaysid computerkii iyo xogta macluumaadka kambaniga ku jiray shirkadda yaala ma dhehaysid. Marka backup markaad samaysto, waxay faa'iido u leedahay anytime kambanigaaga inaad wax ku dirtid ama wax inaad ka dirta u baahatid, waa start garaysan kartaa adoo computer kale oo QuickBook ku jira isticmaalaysa. Waa inaad flash ku wataa backup. Marka backupkaa samayn doonaa hadda kambanigiina dooran doonaa, open aa dhahayna. Hor qaabka backup loo samaysan fahmi doonaa. Open markaa dhahno, wax kale ma samaynayno. Kambanigeena Alnaciim loo yaqaanaa. 1 2 3 tusaale waa halkan passwordka ka furay. Wax kale ma sameyn, wax kale ma sameyn doono. Waxaa sameyn doonaa file tagi doonaa higher macluumaadka iyo computerka QuickBookina soo start garaysma heeraa dhiman. Okay, halkan kambanigiina waaye Alnaciim Electronics kuran. File aa dhihi doonaa. Halkan open and backup, if backup doonaa dan waxaa dhihi doonaa create local. Local markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa markaan local backup aa dhihi doonaa, next aa dhihi doonaa, save now dooran doontaa, then next aa dhihi doontaa. Next markaa dhahno, halkaa ku shubeysa dooran doontaa, wax weyn maaha. Waxaa dhihi kartaa haddii receipt kambanigiina meesha ku save garaysan kartaa. Isla inta inaad ku save garaysaan rabnaa, halkaan ku save garaysanayna, save dhehna. Save markaan backup sameynaa. Backup kan take minutes oo qaadan doonaa, wax weyn maaha. U fiirso, wax weyn maaha. Back minutes oo qaadan, backup kan wuxuu qaadan doonaa take minutes oo qaadan doonaa. Okay, hadda markuu sidaan yahay, tusaale kambanigan xogta macluumaadka oo wala save gareeyay kasoo qaad. Marka file aa dhihi doonaa. Marka computer kale imaatay oo kambani kale ku jiro, kambaniga kale inaa ogaadaa rabaa, close company aa dhihi doonaa. Kambaniga dhan waa iska xiri doonaa ilaa waa ka taga ma guriga jooga. Kambanigan aa dooran doonaa. Kan markaa doorto, kambanigana password soo gelin doonaa. Marka kambanigan anuu joogo, qof kale kambaniga uu start gareysan yahay oo u magaca dhahay niyow waxaa ii dhiibtaa computerkaaga ku jiro macluumaad bulsho rabaa oo flash ku wataa. Marka flashka sidee? Marka flash computerka markaa soo geliso, mar walbo waxaa sameyn kartaa, markasta waa inaad xogta macluumaadka flashka ku wadato. Flashka qabka loo geliyo computerka haddii inaad isbareen uma maleeyo. Waxaa dooran doonaa kambanigan macluumaadka hore, macluumaadkan waa ku bedelaya inta shirkadaha iyo koonada iyo waxa dhan waa kala bedelay. Marka kambanigan Najax Electronic alla kii horena waxaa la dhihi jiray Alnaciim Electronics. Halkan file ku dhufan doonaa, waxaa dhihi doonaa open and restore. Kan markaa click ku siiyo, waxaa dooran doonaa halka lagu save gareynaya, dooran doonaa halka kambanigii lagu soo restore gareyn doono ama lagu copy doono. Kan restore ka hadlaa, kan restore ka dooran doonaa. U fiirso, markasta waxaa dooran doontaa kan kooma open company midhiis restore as meerta backup soo samaysan, restore inaad samaysataa. Okay, restore aa dhihi doonaa, then local backup aa dhihi doontaa. Local backup markaa dhaho, kambaniga dooran doonaa. Kambanigii kan oo ahaa tusaale kusoo khas kama ku ahaa, open aa dhihi doonaa. So automatic saa meesha gelin doona. Then waxaa dhihi doontaa next. Next markaa dhaho, intee lagu save gareynaa lagu dhihi doonaa, halkan lagu save gareeyaa dhihi doontaa, save baa dhihi doonaa. Magacaan uu ku jira uu leeyahay, isla magacaan ii start garee, wax weyn ma dhihi doonaa, isla company le waa ma. Okay, waxaa dhihi doonaa ama waxaa dhihi doonaa 1 1 aa raacsiin doonaa, save baa dhihi doonaa. Save markaa dhaho, companyga Alnaciim aa start gareysmi doona. Inta u fiirso, backup restore la sameynaya oo hadda waxaa start gareysnay Najaxa start gareysnay, then waxaa la start gareynayaa Alnaciim. Okay, mujeda Alnaciim company aa start gareynaya. 1 2 3 dheh, then okay dheh. Waa isla companygii hadday backup ku sameynay, isla qaabkooda, wax kale maaha. Marka backup la sameynayo faa'iido kale ma laha. Marka hadda macluumaadkan hadaa fiirino, macluumaadka company noo soo diyaarsanaayo. Backup wuxuu faa'iido u leeyahay macluumaadka ama xogta computerka kugu jirto waa inay flashkan aad ku wadi kartaa. Haddii kale company waxaan Vendors soo qornay, customerska, employee, lacagihii, deymihi, wixii dhan waa kaa kala dhumaa haddii marka aad u sameyn backup. Markas markaa backup sameynaysa, qaabkaas waxaa loo sameeyaa. Qof walbana inuu fahmaa rajeynaa QuickBooka basic oo aqoon fiican tahay si company loo dhiso. Marka intaa waxaa nooga eg cashirkeena QuickBooka. Excelka gudagal doona. Excelkana insha Allah 2 maalin kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.